Khalad weeye, waa gaf dastuuriya oo dalka laga gelayo, waa fariin cad oo caalamka loo dirayo. Qodobkaas waa maasha Allah aad ka hadashay, inkastoo oo aan ka yara maqnaa telefonka mawduuca, waxa laga yaabaa inaan ka yara weecday. Qodobkii labaad
Mawduuca kalena wuxuu ahaa arrinta qodobka kalena wuxuu ahaa beesha caalamka, arrimaha gudaha iyo beesha caalamka. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi arrinta bariga Sool yacnihii waa inay yacnihii ay aanu yani beel caalam buu u qayshaday, culimuu sheegay, cuqaal buu sheegay, culimada iyo cuqaashu that's okay, laakiin beesha caalamku siday u eg tahay arrimaha ishuuga gudaha, ma beel caalam baa loogu qayli loogu yeedhaa? Bal halkaas laftigeeda sidaad u aragtaa, ku soco.
Horta halkaa dhowr nooc baa loo qaadi karaa. Halkaa waxa weeye fasilaad badan bay yeelan kartaa. Marka taa aad sheegtee localka laga baxo, culimadu culimadeenay noqon kartaa, waxgaradka iyo culimada intuba dadkeenay noqon karaan. Laakiin beesha caalamka, okay, beesha caalamku waa wixii dowladdii hore ay ka cagjiidaysay. Beesha caalamka micnaheedu waxa weeye meeshan dembi baa yaalla, micnaheedu waxa weeyaan gar loo baahan yahay in caalamku ka gar noqo ayaa taalla. Waxay furaysaa oo albaabka u ballaqaysaa waxyaabihii aynaan raallida ka ahayn oo ay maxay ah. Haddaad dul istaagto maxay noqonaya? Waxay noqonaysaa in la sameeyo independent United Nation investigation waxa loo yaqaano ka in dad is abaabulan oo United Nationka ka socda ay yimaadaan oo deegaanada colaaduhu ka jiraan ay yimaadaan, hadhow toolana ay iyagu jaangooyaan xaaladda nololeed ee deegaanka. Hadda may fahamtay? Wadahadal baa la samaynayaa baa la odhanayaa, ama United ama Maraykanka dhexdhexaadinaya ama Jabuuti ama ciddii doonta markaa dee waxa weeye loo xaglinaya ha noqotee ayaa dhexdhexaadinaya la odhanayaa. Wadahadallada haddii la isku diidana meesha waxaa la odhanayaa ciidan amni sugida ha lagu daabulo. Waa farsamo guracan weeyaan, waa farsamo aada u guracan, farsamo shaqayn karta maaha. Waxay inagu soo hogaamin kartaa qadaf siyaasadeed oo ciiddaa ka badan oo inaan ka dabaalan karin bay nagu soo waxaynu u ekaanaynaa dadaan isxukumi karin, dadaan sharcigoodu shaqaynin, dadaan dowladnimadoodu shaqaynin, dadaan nabadgelyada ka shaqaynin, dad wax kale ka shaqeeyaynu noqonaynaa. Talada waddankeena gudaheega taalla waa tala aynu ku filannahay. Dad fara badan baa faraha kula jira, gujegujeynaya, walaaqaya, ciidan ku soo afuufaya, maskax iyo fikir iyo adduun iyo dhaqaale kusoo afuufaya. Dadka masiibada dalkeena ku wadaa waa dadka. In dadkaa dib garta loo siiyo oo la yidhaahdo annagaa gardaran, oo la yidhaahdo halana dhexdhexaadi, oo la yidhaahdo
Suldaanka adaa hadalka sii wata. Somaliland gudaheeda jabhada horey uga kaceen, miyaynu cid beela caalam ugu qayshanay? Inkasta oo tani kuwii dee ka baaxad weynto kuwan cadowdabada ka riixayo, laakiin taasba dee kuwaasba un jabhada uunbay ahaayeen. Miyay hore u dhacday? Bal halkaa laftigeeda sii intaad soo koob koob.
Weligeed yaa laheyd, waan xasuustaa jabhad kastoo dalka ka baxday, weligeed yaa laheyd may dhicin in ay United Nationka ama African Unionka ama IGADka waxa loo yidhaahdo ama institutionadaas ay maqaal soo qoraan. Marka laga tago inay maqaal soo qoraan ama kuwa Red Crosska la yidhahdo inay maqaal soo qoraan, ay codsi soo dalbadaan, ay yidhahdaan meesha inaanu tagnaan doonaynaa mooyaane, wax kale oo intaa ka badan oo ama intaa ka buuran oo yimid ama wado siyaasadeed ay ku iman karaan loo gogol xaaday weligeed ma dhicin. Waana qadaf siyaasadeed. Laakiin tani dee waxa weeye naadir waa cajiib weeyaan, waa wax lala yaabo. De siyaasadda danta laga leeyahayna anigu ma garan karo, intaasan kusoo koobaya. Waxyaabo badan oo kaloon doonay inaan ka hadlaa jira, laakiin mawduucay ka weecanaysaa. Anoo qolka ixtiraamayay mawduuca waa ka baxay.
Ninkaasi si wacan buu hadlay.
Okay, waayahay, waxaan doonayaa saa usoo kala horreyseen, aad baad umahadsan inaadeer Jaylanow, inaadeer waa lagaa soo horreeyey baan u malaynayaa. I think tima dheera kaa soo horreeyey.
Adigu horta ma rag ma tisaa telefoonka?
Huda kowdhe.
Hablaha si ra'yigooda hal dhegeysta iyaguna.
Gabadha ugu qorantay Caawo Sareedo.
Ha ha, Huda, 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 Huda.
Iyo
Huda iyo Cawa waa runtii ka soo horreeyey, Huda iyo Cawa Sareedo. Okay, weliba Hudaa soo horreysay. Huday soo bax.
Waay.
War adigu dee adiga laftigaagaaba dumarka igu diray, xaggaad igala qaaday.
Waxaan yara kursanayahay Huday soco bal.
Dumarka igu diray, xaggaad
Buur baan leeyahay.
La siiyo ku soco hudawaatee markaa.
Waa inantaa Hudo ugu qoran tahay ee caawo ku xigta.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan idin dhegeysanayaa wada.
Waad mahadsanta. Caawo, caaway ku soco.
Dee meegaa lagu siiyey, maxaad noo dhegeysan?
War adiga waxba kaama gelina, dab muudka iskaga.
Oo de siyaasigii weynaabaaba jooge, waxaan ku uri awowaa jooge, awow madare ma hadla caawa.
War hablaha la sii daayo, hablaha la sii daayo.
Maya. Caawo, caawo ku xigayaa. Caawo haddayna hadlin.
May, sii siyaasiga weyn waan sii sugayaa, inamada siiya.
Soo dhowow Madarow.
Madaro waa ku salaamayda.
Ma gelaya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay weeyaan dhammaantiin. Ninkaa Jaylaani wataa in badan buu inaad ardoonayay suldaanko way horta sii waan idinla joogayaa.
Waayahay, Jaylaani, Jaylaani aynu fasaxna mar haddii abuu yidhi Jaylaani ha loo dhiibo. War Jaylaani yow soo hada.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta anigu waxaan jeclaa marka hore inay dahab mawduucuna wuxuu ku wanaagsan yahay mar walba wixii maaragtay taagan ee marxalad ah aad baan idin jeclay. Maasha Allah, bejkeedu aad buu fiican yahay. Had iyo goor anigu kuma badni, waxaan yar galaa Twitterka moogta, markaa kuma badni TikToka. Marka waxa weeye dowladdan la dhisay in hablo fara badan wasiiro la siiyo ayaa wanaagsan.
Anow inaad raalli ahaa waan kaa dhex galay. Dee Twitterkan ku arkay adigoo waxaan ku uri hawshaa ka wadaa, dee waa kugu hambalyeynaya adiga rag badan oo kale.
Eeg, haddii laga wado maaragtay alxamdulilah. Horta aniga 10 minute oo keliya siiya, 10 minute kowle. Dadka bini'aadanka ahi waa dad wanaagsan oo dee maaragtay uu siman yahay. Maaragtay maxaynu u rabnaa in dumarka ay yimaadaan siyaasadda? Su-aashaas mina isweydiin lahayn, isweydiin bay leedahay.
Way leedahay.
Maasha Allah. Horta ma eeg, aanu gogoosana hadalkee. Maasha Allah baa iminka inoo qabatay pagekan. Waxaynu nahay dumarku waa dadka ugu firfircoon, waa dadka ugu wanaagsan, waa dadka ugu dhowrsan, waa dadka ugu caqliga badan leh humanka marka la eego. Marka in waa dubul dumarku. Iminka innaga xaggeena kelmad yar aad u wanaagsan, aad u wanaagsan baa la yidhaahdaayo, waxaa la yidhahdaa waa nugul. Iminka berdhowtaan buug qorayay, kelmaddii nugul baan turjumayo, waxaan ka dhigay dubul. Waa dubul, waayo qofna way dhalaan waana shaqeeyaan. Waayo waladeeg ninku qof ma dhali karo, laakiin intii kale ee wale ninku uu qaban karo gabadhu way qaban kartaa. Iminka waddamadan reer galbeedka haddaan joogno, iminka ilaa 2000 meelahaas ay kusoo kordhay barnaamij la yidhaahdo "We can do it". Wax kastoo ninku sameey waanu samayn karnaa, oo dee ay maaragtay dadaal samaynayeen caynkan. Iminka de Yurub oo dhan iyaga ugu badan, boqortooyada iyagaa iskale, ministros oo dhan, wasiirada iyagaa iskale, city council. Iminka waddankana joogay Ireland maalin dhowtay ka dhacday, 2 wiil ka hor bay doorasho ka dhacday. Waxa yimi city councilkoodu waxa weeye 560. Waxa yimi boqolkiiba
Jaynaalow, Jaynaalow, may maqashaa?
Ha, 65% baa yimi. Marka waxa weeyaan
Sug inaad eeg khudbad maanta, xafladii dhacday maanta inooga soo bilow.
Xafladii dhacday, waxaan doonaya inaan kaga qayb qaato.
Sug ha inooga soo Sug inaad inooga soo bilow, aragtidaadana ku lifaaq marka dambe.
Waayahay, xafladii dhacday aad bay u wanaagsanayd. Waddankeena waanu jecelahay. Anigu Kulmiyaan ahay, nin Habar Jeclaa baan ahay. Waddankan waxay kaga jira tacab aad u fara badan.
Aabbahay iyo dadkayagii oo dhan baa kusoo dhintay. Meel fog baanu ka soo qaadnay, ilaa Ingiriis, ilaa wax kaleba, ma garatay? Jabhad baanu soo noqonay, waxaanu soo noqonay mucaarad, Daahiryaal dhan soo dhisnay oo dadka ugu dhaqdhaqaaqa badnaa baanu ahayn. Markii dambena dadkan buurta waxan oo dhan ilaa dee maaragtay taariikhdeedu aad bay u dheerta, waa wax dee buwaag laga qoro. Laakiin maanta dowladdan iyo xafladdan, xafladdu aad bay u wanaagsan tahay. Waa in haddii Eebba xogmayo la taageero dowladda dambe si aan waddanku dee maaragtay inooga dumin kawle, waayo waddanku cadow fara badan buu leeyahay. Cadow aad iyo aad iyo aad u fara badan ayuu waddanku leeyahay oo aan la soo koobi karin, oo weliba dee dowlado lacag fara badan haysta oo iyagu maaragtay haddii Eebba xugmayo doonaya. Waan ka baxay, ku socda.
Waayahay. Cusubay soo dhow. Midda kale waxaad ku dadaashaan Inaad iska karso waxaaga.
Nuur baan galayaa. Waxaan yaa karsanayaa.
Waxaad ku dadaashaan Tobigii maasha Allah ay sheegtay.
Caway soo madam leeb waa mashquul. Waxaad siisan Caway soo dhawow.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaad baad u mahadsantahay, maasha Allah. Inamada ku jira iyo hablaha ku jira, hablaha ku jira iyo inamada ku jira, martida joogta, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa.
Tima dheere ku xijiya markaa. Markaa ku
Runtii karaama iga mudan tihiin oo ixtiraam iyo sharaf baa iga mudan tihiin. Laba qodob baan isdul taagayaa. Horta ninkaa safiirka Maraykanka ee joogay, sidaa inantaasu sheegtay, si fiican buu u hadlay. Maraykankuna diblomaasiyadda, diblomaasiyiinta meesha joogayna asagaa u hadlay. Maraykankuna ninkaas wuu soo intii aan maxay tahay Muuse hayay xilka iyo intii imika doorashada laynaga helayba ay yimaadeen. Dabeedna haddii Ilaahay ka dhigo Cabdiraxmaanna ay arkeen, Muusena ay arkeen, haddii Ilaahay ka dhigo ay dee wada hadleen. Wax laysku ogaa baanu ninka Maraykankii haddii Ilaahay ka dhigo gudbinayay, waanay runtii aan ku hambalyeynaya inuu halkaa joogay. Taas waa taa. Talabaadaan rabo inaan wax yar ka idhaahdo anoo dadkana ixtiraamayo siinaya, waxa weeyaan beesha caalamku hana soo farageliso, ha soo farageliso. Muud baa laga baxaya marba. Marka maxaa toley beesha caalamku hana soo farageliso marka la leeyahay minis waxa weeyaan sida ay mitaloo kale dowladda Muqdisho ay had iyo jeeraale beel caalam ugu tiirsan tahay, waa inaanu ugu tiirsanaano ayay noqonaysaa. Somaliland taariikhda lama soo sheegin. Way jirtay mar doorashada laysku qabsaday oo markii Siilaanyo tartamayay iyo Daahir Riyaale maray dee yimaadeen, haddii Lahay ka dhigo ay ina yara dhex galeen, way jirtay. Laakiin dagaalo dhacay oo Somaliland dhexdooda ka dhacay, sida imika barigaa Sool jabhadaha nimankaa jooga ee isa soo bahaystay iyo dhexdeena isku dhacaas, markuu Muuse joogayna beel caalam umaynaan qaylin. Maxay toley haddii Lahay ka dhigo dee dagaal baaba socday. Waxaan runtii anigu ogahay inay dee la xallin karo oo dee Somaliland dhexdeeda ay xallin karto. Waxaanay u malaynayaa runtii inay beesha caalamkayna soo dhexgala, isagoo maanta la dhaariyey oo xilkii loo dhaariyey, inuu yidhaahdo minis inta layna soo dhexgalo, dabeedna marka laysjiijiidayna ciidamada AMISOM halkaa la keeno oo dee halkaa ay noqoto meel lagu muransan yahay, sidaa dee ay u joogaan Xamarba. Marka taasuna runtii waxaan u arkayaa jilaac iyo werwer badan oo haysta ninkan iminka xilka loo dhaariyey.
Caawoy, halkaa su-aal baan kaa weydiinaya. Waxaynu arkaynay arrimo warar kutirikuteena oo lahaa Jabuuti baa ina wada hadal siinaysaa.
Haye walaal.
Malaa dee odaygaas in Cumar Geelle wuu teerigareeyey arrimaha. Dee sidaan anigu qabo, Muuse wuu ka diiday dee ishuga Somaliland dhexdeeda in cidi ina dhex gasho, isaga oo halkaa ka doonaya qaabuu inoo soo dhex galo odaygaa dee in Cumar Geelle cadaawadda Somaliland ku fogaatay. Ma laga Somaliland ku fogaatay, ma laga yaabaa in halkaa jidkaa la banaysanayo? Ma u eg tahay arrintaasi? Yani Jabuuti meelay inaga soo gasho oo yani oo loo banaysto qaab Jabuuti inoo soo gasho, arrintaasi miyaynan u ekayn Cabdiraxmaan u banaysanayo Jabuuti qaabay meelay ka soo gasho? Kole anigu aragtidayda.
Absolutely, waa sidaas oo abiyo kama dhibcaan ah oo uu rabo inuu yidhaahdo maxay tolay dowladda ina dhexdhexaadinaya oo halkaa uu Jabuuti qeyl uga doonayo. Maantana Muuse Jabuuti waa kii ka hadlay ee yidhi ma rabaan Jabuuti inay Somaliland ay dal noqoto. Marka Taasuna waa taasoo beesha caalamku waa taas lilnimaday tusaysaa, wada la banaystay tusaysaa, tomorrow after tomorrow inay dowlado kalena yimaadaan bayna tusaysaa, in aakhirna ciidamada AMISOM la keenay ina tusaysaa. Marka sheekaduna waa sheeko dheer oo xiriirsan oo aynu ognahay oo caqligeenna markaynu si fogoo in dheera wax u eegno aynu arkayno runtii inay waxyaabo badan uga gudbayaa. Ninkan afhayeenka ah ee ina Galaal inuu yidhi maxay tiri ina horta xaflad bay samaysanayaan kale, dadna way kusoo casumayaan. Dadka lagu soo casumayana Jabuuti baa u horeysa. Dadkii maanta aan xafladda imana, dee ninka kursiga saaray iyo odayaashii iyo dadkii iyo dad dibadda ka imanayaanba waa imanayaan, dad maxay tolay andakafar ahaan loo soo dirtay iyo dad ismuujinayaaba waa imanayaan. Marka taasuna Somaliland iyo dadka reer Somaliland ee maxay tolay haddii Lahay ka dhigo dalkooda ilaashanaya ayay u taallaa, maxay tolay oo runtii ay tahay inay ka bixiyaan, dee ay ka bixiyaan haddii Lahay ka dhigo jawaab cad ka bixiyaan oo ay mudaharaad uga soo baxaan oo ay haddii Lahay ka dhigo diidaan inay dalkooda yimaadaan oo ay runtii dee xafladda ay inta lagu soo casuumo ay ku yimaadaan. Taariikhda Somalilandna intii aynu arkaynay kolleyba dee maxay tira si dimuqraadiyadda laisu dooranayay, madaxweyne madaxweyne ku wareejinayay, maynaan arag xaflad laba jeer la sameeyo. Laakiin iyaku way ku caanamaaleen oo waxaan xaqiiqa oo biyo kama dhibcaana inaynu arkaynay xisbiga Wadan iyo cidda la socota haddii Lahay ka dhigee badan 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 ee isdaba jiitamaysay. Runtii iminka si loo xaliya ay adag tahay ina marka maxay tolay Somaliland oo kale xafladeeda la qabanayo inay iyaguna gooni u samaysanayeen baynu arkaynay oo maxay tolay ay meelo kale xaflada ku samaysanayeen. Marka waxaan leenahay horta Somaliland marka loo boqoba way ka gudubtaa baqniinka, laakiin reality-ga imika markaynu aragnay si dheer aynu ugu fiirsano, Somaliland waxay ku socotaa runtii meel khalada, ifafaalaha muuqdiya ishay leedahay. Waynu ogaan doonaa haddaynu halkan sii wada joogno haddii Ilaahay ka dhigo. Marka maxay tolay dadkana waan uga baxayaa, waynu googoosanaynaa.
Anigaa ku socdee, anigo iminka maalin dhaweyto xaflad baa halkan lagu qabto maan tegin.
Jaylaanow, waxaan hada Jaylaanow suginaad madar baan hadaloo. Markiina adiga
Dee bal haya soo dhammee.
Jaylaaniyow, cuntadaadii maxaa ku dhacay?
Waan galay, mood baan galay.
Reeraha nin Cuntadaadii iska karsadee, madarow soo dhowow.
Haa, madarow ku soconaya.
Qofkii hadlayay madar muu ahayna, markii yidhi cuntadan karsanaya madar baan moodayay. Waxaase madar caawa idinku hadal yaraaye.
Ninkan Jaylaani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa. Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Maqal hadduu jiro. Horta topic wanaagsan baad haysaan. Waanan idin hambalyeynayaa.
Inkastoo aan madar ah, madarow inaan waan ku ixtiraamaya, laakiin inanta iyadan hadalkii dhamaysan baa laga dhex galay, laakiin dasamaata ku soco.
Haye Waa sugayaa, dhib male, anigu waqti waan hayaa.
Way dhamaysatay.
Wallahi.
Soo gal, soo gal, waan googoosanaynaa walaalo, soo gala.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Horta dalkeenna waxaa ka dhacday xaflad aad iyo aad muhiim u ah oo aasaas u ah dimuqraadiyaddii aynu soo wadnay muddada imika dhowr iyo labaatanka sana ah. Khatimaadeeduna qiimo weyn bay siinaysaa dalkeenna. Waxaana creditkaas kale qof kastoo Somaliland. Aniga waxaa iiga soo baxay xafladda qaladaadka dhexdeenna iyo wixii aynu shaandhada ku eegayna waa halkeeda, laakiin marka hore guul baa ka soo baxday, xil wareejin wanaagsan baa dhacday. Xukuumaddii ay hore joogtay Kulmiyeynu innagayna matalaysaynu dee taageerayaasheeda ahayd, hawl wanaagsan ay qabatay bay maanta wareejisay. Xukuumadda cusub ee timidna waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu tubta wanaagsan ee horumarka Somalilandna uu ku hago. Laxajeclun bayna haysa, waxaa innaga inaga qaylisiinayaa. Iyagana waxaan rajaynaynaa laxajeclada ayna haysa mid ka badan inuu Ilaahay geliyo. Marka hore aan u ducayno balorto intaynaan ku qaadqaadin. Taa haddaan intaa ku dhaafo, wufuudda kasoo qayb gashay, qolada Maraykanka iyo qolyaha Itoobiyaanka ahaa iyo inta kale hay-aday ahaayeen, safiiro way jireen, laakiin waxa uu awood badnaa uun ninkaa Maraykanka ee hadlay oo si wanaagsan inoola hadlay oo weliba inaga codsaday inaynu wada shaqayno.
iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan.
Wasiir ku-xigeen buu ahaa. Qolada Taiwan iyagu aad baynu isugu xidhannahay, laakiin xusbigan yimid Dee wada shaqayntoodu si ay noqon doonto ma garanayna. Suldaanka iyo Caabi iyo, maasha Allah, dadka halkan jooga dhammaantiin si ay u wada shaqayn doonaan ma garan doono.
Waa runta, haa.
Laakiin dee credit ay noo hayaan iyo dowladdii hore oy la shaqeeyeen casuumadeeday ku yimaadeen. Dowladdii horena maanta markay xilka wareejisay buu dee xilku ka dhammaanayay. Dadka martida imanaya iyo sida ay xafladdu u dhacaysana xaq waxa u lahaa oo dastuur u lahaa oo sharciyad u haystay xukuumaddii maanta xilkeedu dhammaaday. Markaynu intaa kaga gudubno, ninka afhayeenka xisbiga Wadani eed hadal hayseen iminka, anuu tiraba horta laba dhacdo ayaan taariikhda ka xasuustaa, suldaanko. 2017 markii kambeynka aynu ku jirnay xisbiga Kulmiye, wuxuu ahaa xukuumaddii Kulmiye ee Axmed Siiraanye ayuu ka mid ahaa. Kambeynariskii ugu cadcadaa gobolka Togdheer buu ahaa. Wuxuu fagaaro cad ka sheegay inay madaxda Wadani
Weliba aan ku xasuusiyay, waxaanu ahaa safiirka Etoobiya.
Haa, markaa wuxuu fagaaro cad ka sheegay inay xisbiga Kulmiye hogaamiyeyaashiisu ay baasaboorro diblomaasi Soomaaliya haystaan, kuna xidhan yihiin dowladda Soomaaliya, caddeymahoodiina uu hayo. Inagoo taa ogeyn, Waxa kale oo taariikhda mar labaad u gashay isagoo xisbiga Wadani ku biiray, Twitterka dood ka dhacday waxa uu sheegay inaan Somaliland u qalmin in la ictiraafo.
xisbiga Wadani.
Taa anigu aan markaa u gartay inuu mabaadidiisii bedelay, waayo mabaadidii horuu sheegayey iyo tan dambuu ku hadlayaa. Waxay noqotaa dee biyo kaa badan iyo col kaa badanba uu ku hafiyaa in isaga la hafiyey uu xaggaa qaatay. Tan iyo maanta haddaba xafladdan uu sheegay, horta xafladda xaq bay u leeyihiin, xisbi ahaan xaq bay u leeyihiin haddii ay guulaysteen inay dabaal degaan, oo intii hore aanay dabaal degin, intii dee guushooda ka soo ka dambeysay sugayeen xilliga xilka loo dhaariyo. Dad badan oo taageerayaalay leeyihiin, xaq bay u leeyihiin taa. Laakiin shacabka Somaliland indhahay ku hayaan, ma xaflad ay iyagu leeyihiin oo ay iskugu mahadnaqaan bay noqonaysaa, mise waxay noqonaysaa mid dee ka ballaadhan Somaliland oo dad kale oo guushooda ka dambeeyey laftooda lagu raaligeliyo? Taana taariikhda iyo wakhtigaa xusi doona, kama hordhacayno, laakiin taariikhda iyo wakhtigaa xusi doona. Waxa ay noqotay labadii khudbadood ee labada madaxweyne kala jeediyeen. Madaxweyne Muuse waa dardaarmay, innaga oo mucaaridka hadda ana waa inala dardaarmay, Somaliland dhammaanteedna wuu la dardaarmay. Sida aynu doonayno Somaliland inay u egaatana waa inagu guubaabiyey, waanaynu rajaynaynaa inay sidaa noqoto. Cabdiraxmaan isaga laftiisa khudbadiisa dee hadal wanaagsan baa ku jira, ilmaadirayaal oo haddaan dee aynaan xaqiraynin. Waxa uu yidhi: maantaa la ii dhaariyey, shacabka Somaliland baa la ii dhaariyey, dana gaara la iima dhaarin, xusbi iyo qabiil gaarana la iima dhaarin. Maantay ka bilaabmaysa. Haddaba shalay haddii ay ahaa ninaan dhaarsanayn oo mararka qaar odhan jiray anigu dee afhayeen uma nihin dowladda, maanta mas-uuliyaddu isagay ku wareegtay. Tallaabadii uu qaadaanay Somaliland wax ugu go'ayaan. Aragtidayda wuu inaga hooseeyey meeqaamkii ay hore inoogu iman jireen. Cidila aragti inay jirta iyan kala garan maayo. Nin hore oo ahaa madaxweyne hore ayaa wafdiga hogaaminayey. Wafdi intii hore ka hooseeya meeqaamkiisu ayay soo direen. Macno ma laha. Waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelan karto shirka Turkiga amba ka socda Ankara, ee wixii kasoo bixi doonana aynu dee rajaynayno wuxuu noqon doono aynaan garanaynin ilaa hadda. Inahaasaan idinku soo koobi lahaa qolyihii Kulmiye.
Madar, intaad koobinta shirka xalay warmartiyeed baa laga soo saaray baan malaynaya inaad aragtay kala mooye.
Wax macnale kama soo bixin.
Laakiin inta daaha dabadiisa ayaa de kulley iska soo bixi doonta.
Safiirka Maraykanka tusaale ahaan waxaynu ognahay siduu hadalkiisa ku daray inuu yidhi waxaan salaan idinka sidaa madaxweynaha dalka Maraykanka ee Biden. Waxa uu madaxweynuhu rabaa oo dimuqraadiyadiinan wixii aad nooga baahataan inaanu diyaar idinla nahay. Waxaanu adigu hadallo badanoo min fadlik ay ugu horeyso ayuu ku hadlayay, laakiin adiga.
Horta diblomaasiyiintu iyagoo qoslayay dadka qaniinaan. Haddii dimuqraadiyaddeena geedi socodkiisu waxaynu u baahnayn joogeen intii ugu badnayd. Geedi socodkeenna wakhtigu Siiraanya joogay bay ayay joogeen iyagoo xisbi kala ah oo Maraykana. Inagumay lahayn gacan weyn oo gacanta ay Villa Soomaaliya siiyaan ama qolada xaafadda yar ku xidhan gacantay siiyaan inagu kamaynaan helin. Marka waxaan u arkayay uun nin afgobaadsanaya casuumadda uu kasoo qayb galay. Golo kaga kac baa la yidhaahdaa haddaad golayaasha ka qayb gasheen golo dhaqameedka, hadal waxaa jira golaha lagaga kaco. Marka hadal wanaagsan oo de ididiilo leh waa ina yidhi. Isaga laftiisa xukuumaddoodii maalmo kooban baa u hadhay suldaankow, oo waa teenan bedeshay ayaa iyagana bedeli doonta.
December December unbay dhamaysanayaan ha.
Ha, marka wax weyn oo aan imika rajaa qoladaa cusub sida aynu ula shaqaysano mise hadda ninkaa iyo hadalkiisa, hadalkaa iyo ninkaa iyo hadalkiisu waxa uu ahaa uun xafladda iyo quruxdeeda ayaa aniga ila tahay inaanay dhaafsanayn.
Inagu waxbaba sharaysan mayno maadaama waqti horena yimaadeen mucaaradka iyo maxay ahayd xisbigii soo baxay iyo xisbigii talada wareejinayaba way la kulmeen, adna aadan way la kulmeen. Maxay waxba sharaysan mayno ku socda.
Uda uda caway food cade food cade hadal Food cade hadalka waa laygaga cawdo, waxay hadalka waana laga soo dhex galaa, markaa dadka ha ka soo dhex gelina please.
Waxba sharaysan mayno ku socda.
Qofka ha dhamaysto.
Haye haye. Waan cadowgaa dhegeysanayaan diidayaa.
Mee su'aal qofka Ha, mee qofka su-aal waa la weydiin karaa, la odhan karaa arrintaas su-aasha weliba idinkoo codsanaya, laakiin hadalka dadka u daaya. Ku soco inaad soo dhamayso.
Ma dhib malayn adeer, waa caadi. Waxaan uun sheegayay safiirkani inaanu ahayn xukuumaddiisu mid toddobaad da kooban ay u hadheen weeye. Marka hadalkaa uu maanta ina leeyahay wuxuu ka qurux badnaa muddaday waqtiga hayeen xusbigeennan hadda talada dhiibina uu waqtiga hayay ayay ku fiicneed inay waxay nagala shaqayn lahaayeen nagala shaqeeyaan. Marka already golo kaga kac baan u arkay su-aasha suldaanka ay weydiiyey, waana ku dheeraaday, waan idiin soo dhigay. Waa salaamantii.
Ku xigay dee soo gala.
Food cad baa ku xigtay baan malinaya.
Maamula Xoogaa anigu waan yara mashquul, mee caabigaa kasoo horreeyey food cad caabi, anigu waan yara mashquulsanahay ee ismaamula.
Haa, waar ama food cad ama Arabsiyo midaa qaato, anigu mashquul baan ku jiraa.
Niyow, salaamu calaykum. Horta Madar baan weydiin lahaa su-aal, walaal. Madar baan weydiin lahaa hadduu Madar imaqlaya. Madarow, may maqlaysaa? Dadka soo galay anaa ugu dambeeyey, laakiin su-aal baan weydiin lahaa Madar.
Ku soco walaal, waan ku maqlaa.
Ha, inaadeer, waxaan ku weydiinayaa wadahadalladan horta xalay Etoobiya iyo Soomaaliya ay Turkiga ku galeen. War saxaafadeed ka soo baxay miyaad akhriday? Madarow.
Haa, waan soo qoray, waxaan islaa ka dhex gelin. Haa.
War saxaafadeedka miyaad akhriday war saxaafadeedka ay soo dhejiyeen?
Haa, isagoo kooban.
Haa.
Waxaa laga yaabaa inuu isagoo faahfaahsan soo baxay, laakiin qodobaan arkay, qodobadaa waan akhriyay qaar.
Ha, meelo badan buu ku jiraa. War saxaafadeed bay dee horta soo saareen oo war saxaafadeedka horta MOU-ga iyo Somaliland aqoonsigeedii ka noqosho iyo waxaas laguma soo qaadin, laakiin war saxaafadeedku, Madarow, waxa ku qoran inaad akhriday iyo in kale ma garanayee, inay marinka badda ay helayaan la cayimi doono saddexdaa bilood, iminka labadaa bilood ee laysku soo noqon doono, laga soo shaqayn doono, uuna yahay list, maaha siin mareen ay maaha, waa list bay kusoo qoreen. Marka list waa kiro meesha Etoobiya doonayso inay kiraysato oo dee waa la garanayaa. Weliba Turkiga afka ku adkeeyey oo qodobka isagu labada dhanba dhexdooda ka dhex sheegay, laakiin listi haddaa la yidhaaho, Etoobiya meel bay doonaysaa listi inay ku qaadato. Arrinka Soomaaliya dee u culusna, Madaro, waxaan u malaynayaa inuu yahay ka noqoshada aqoonsiga Somaliland. Jubbaland iyo waxaan waa iska afgobaati, laakiin aqoonsiga Somaliland in laga noqdo, Somaliland aqoonsigeediina dee u malayn maayo halkay darajaday taagan tahay ama marayso inay maaragtay dee aqoonsigii laga noqonayo. Marka war saxaafadeedka un baan ku weydiinayay in aad soo akhriday in kale. Waa mahadsan tahay inaad.
Nadeerow, adaa ku haystee, qodobkaasi wuu ku jiraa. Qodobkaasi hadda laguma darin. Waxaa lagu daray markuu wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu Addis Ababa yimid, Ankara loogu qabtay shirka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo ka Itoobiya. Inaad la socoteen baan u malaynayaa. Waa kii uunbaa siiqad kale loo dhigay: Itoobiya waxay xaq u leedahay inay badda access u yeelato. Waad fahantay, soo maa? Kii uunbuu Turkigu mar labaad siiqad labaad haddana ay u dhigeen. Ilaa imikana waxay leeyihiin Itoobiya waxay xaq u leedahay in ay marinbiyood ay hesho. Dowladda Soomaaliyana waxay leedahay qodob waxa ku jira ay leedahay khayraadka badda Soomaaliya ku jira waxa uu ka badan yahay Soomaaliya iyo geeskaba haddii khayraadka laga wada faa'iidaysanayo. Macnaheedu u dhigan iyadana markaad akhrido in aanay waxba diidanayn. Labadaa markaad isku akhrido, Soomaaliya ma diidana inay Itoobiya bad siiso. Waxa aynu hore u ogeyn madaxweynihii kan ka horreeyay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inuu yidhi afar dekedood baa Itoobiya la siinayaa, weliba in looga badiyo istaahilaan. Macnuhu waxaa la diidan yahay uun Somaliland MOU-geedan inay gooni isku taag lagu siiyo oo ay madax bannaanideenna qoladaasi ku dhawaaqdo. Laakiin hadday yidhaahdaan badda Soomaaliya oo dhanna siiye, qolada filada Soomaaliya joogtaa ma diidana. Intaa waynu isla fahnay, soo ma? Historyga badda halkaa haddaan ku noqdo, Jabuuti waxa ay siisay deked free ah oo aanay dhisanaynin, maamulkeeda ay iyagu wada yeelanayaan Itoobiyaanku, bedelka halkii ay Somaliland ka qaadan lahaayeen oo weliba loo siinayo in innaga laynagu xumeeyo. Taa way diideen, waxay yidhaahdeen annagu halkaa aanu rabnaanu doonaynaa. Haddaba Halka ay iyagu rabaan haddii uu rarsiigeennii yahay, waxa ay doonayaanna aanu ahayn dekada ay dhistaan ee ay tahay base military, innaguna aynu base military ku bedelanay aqoonsi. Labadaa shuruudood waa isku xidhan yihiin. Xukuumaddeenna timidna ma bedeli karto, Xasan Sheekh iyo filladuna ma bedeli karaan. Ku tanaasulaan oo ay aa kale bad ka qaataan. Soo ma cadda warkaas? Iyo inay Itoobiyaanku halkoodii ku adkaystaan, MOU-geeniina saxeexaan. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiro. In adeero xukuumadeennana uma cuntamayso bad baanu siinay aynaan aqoonsi ku helin. Cid allaale cid ka asmacaysa iyo Etoobiyaan intuu cagaha dhulka soo geliyo inagoon aqoonsi maqal inoo iman karaa, dee in adeero ma jiro. Iyaguna ku dhacaa ma yeelan karaan oo ummaddu ma siisanayso. Dee bilaash baa baddiinnii Amxaara intay iskaga soo degto ay base military ka dhiganayaan. Waxaasoo dhanna weliba waxaa ka horreeyey intaan baseka la siinin inay 60% waxay la soo degaan horta kala soo degaan dekadda Berbera ilaa ay gaadhsiinayaan 90%. Taana waa Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele ka dagaalamayaan, oo iyaga waxaa kaga sii xun in innaga layna aqoonsado in Jabuuti la geliyo cunaqabatayn dhaqaale lagu rido, oo dekedeennii hadda Geeska Afrika iyadaa number one ka ah, adduunyadii number 8 ka gashay. Waxaasoo dhami waa waxa lala dagaalamayo ee MOU-ga ka horeeya. Qolada hadda xukuumadda hadda timidna iyaga laftoodu nacasya ma aha. Aniga maanta hal qodob baa iiga baxay Ciro. In badan baynu odhan jirnay Ciro lama fahansanaa oo dadku ma garanayaan xaggu u socdo, mana garanayno wuxuu aaminsan yahay. Laakiin hal qodob baa ku jiro uu leeyahay: aniga dalkana la ii dhaariyey, xusbi gaarihina ma wato, cid gaarihina iguma shaqaysan karto, reer gaarana ma matelo, maanta halkana laygala xisaabtamaya. Marka waxaad moodaa ninka laftiisu inuu inoo dhuumanayo, doonayo inuu kursiga gaadho, ee sidii aynu moodaynayba aanu ahayn. Waayo qolyahan reer galbeedku marka ay kursiga imanayaan, Israa'iil walaal bay leeyihiin, wax kasta oo danay leeyihiin waxay idhaahdaan Israa'iil baa xaq leh. Marka ay kursiga joogaanna shaqadaasay qabtaan Israa'iil rabto. Marka ay kursiga ka tagaanna wixii ay ahaayeen baa caddaado, oo nin waliba madaxweyne kastaa wuxuu idhahdaa wixii aan sameeyey sax ma ahayn. Marka horta wax lagu qasban yahay baa jira marka kursiga la imanayo, in dadkoo dhan cod laga raadiyo waa lagu qasban yahay. Marka kursiga la yimaadana xeerka iyo dastuurka laguu dhaariyey inaad fulisaad ku qasban tahay. Haddii kale de impeachment baa ka dhalanaya. Maanta hadduu Cabdiraxmaan Ciro yidhaahdo bad baan bixinayaa, aqoonsi la'aanna kuma bixinayo, de waxaa xaq loogu leeyahay in maamuska xayuubin la sameeyo, impeachment la geeyo baarlamaanka. Wuxuu ku waayayaa kalsoonida shacabka ayuu luminayaa, xilkana saasuu ku waayaya. Markaa uma bedheeri karaan inay badeennii ay yidhaahdaan Amxaaray kaalay, aqoonsina hana siinin, waxaana nula shaqaysanaynaa qolada Xamar joogta. Wax dhici kara maaha. Waa maskaa waxaa la yidhahdaa nooc baa jira masaska kala ugaadhsada, hadduu liqana wuu ku dhimanayaa, hadduu tufana wuu indhabeelayaa. MOU-gu horta waa sidaa. Hadday nimankan inay tuuraan damcaanna xilkay waayayaan, hadday doonaan inay aqoonsi ahaan fuliyaanna uma shaqaynayso. Waa inay halkii la dhigay uun ka sii wadaan. Aniga aragtideeda intaasaan idinku dari lahaa. Shirkaasina waa shimbirayahow heesuu ahaa. Waxaa siyaasadda la yidhaahdaa anti bain bay leedahay. Jubbaland baa hawli ka socotay, ciidamo badan baa nimankaa laga qabsaday. Shirkan inay ku baabi'inayaan oo indhaha Soomaalida iskaga jeedinayaan buu aniga ila ahaa. Midda labaad, hadday cidi failure tahay maanta, dee qoladaa Soomaalida failure ah. Itoobiyaanku waa guulaysteen. Itoobiyaanka waxaa la yidhi wada fadhiisan mayno ilaa iyo MOU-ga ka noqotaan oo public kale u sheegtaan. Iyagoon taa sheegin Ayay maanta hor fadhiisteen Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu. That means, macnaheedu waxa weeye in MOU-gii ay iyagu ogolaadeen, Somalilandna inay independent oy madax bannaan tahay ay u ogolaadeen, Etoobiya tallaabadii ay qaadayna ay ku raacsan yihiin. Markaynu inagu Somalilander nahay, waa inaynu halkaa istaagnaa oo aan inaga laynagu abuusin. Xasan Sheekh iyo waxaa wada hadlay iyo Abiy Axmed, markaa waa laydinka guulaysto, MOU-giinii waa la aasay, iyagaa la aasay aragtidoodii maanta, iyagaa la aasay aragtidoodii maanta la salaamay. Anigu madaha hore waxaan kaga doodi jiray Ismaaciil Cumar Geelle iyo Etoobiya waa hal, waa one single way bay u socdaan. Qolada la khiyaamaynayaana waxa uun ahayd qolada Soomaalida, waayo Jabuuti kama maaranto Etoobiya, sababtoo ah subaxii haddii laga joojiyo qudaarta yara cagaaran way dhimanaysaa Jabuuti. Cashuurta waxay ka qaataan Etoobiya ka qaataan ay ku nool yihiin. Siday macquul u tahay inay intay Etoobiya kasoo horjeesadaan Soomaaliya taageeraan?
Xataa biyaha waa xitaa biyaha Xitaa biyaha xitaa.
Waxay ahaayeen gacan. Biyahay siiyaan, laydhkay siiyaan, cuntaday siiyaan, dhaqaalaha cashuurta iyagu ka yimaadaa. Markaa gacan ay Etoobiya ku shaqaysata weeyi Jabuuti. Hadba tallaabaday qaadayaanna si loo ogaado inay dhulka isdhigaan, walaala ay iskala dhigaan, ay garabka saaraan, laakiin waa lagu shaqaysanaya. Tusaale waxaa idiin ah Etoobiya shirkii Afrika ka dhacayay, Xasan Sheekh Itoobiyaanku way u diideen inuu gurigiisa ka soo baxo. Ismaaciil baa la yidhi soo qaad. Ismaaciil xataa laftiisa waa loo diidi karayay, soo ma? Bahdilaad baa laga waday in la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle soo xambaarayoo shirka Midowga Afrika keenay. Itoobiyaanku waa niman noocaa u shaqaynaya. Tusaale kaleaan idin siinaya. Dowladdii Riyaale wakhtigii ay joogtay, ina Cigaal Allaha u naxariistee, innaga oo safaaradaha kala qaadanay sida maanta ayuu geeriyooday. Daahir Riyaale Kaahin markii la doortay baa xidhiidhka Jabuuti la soo celiyey. Riyaale iyo waxaa tegey madax ka mida dowladda Somaliland oo uu ku jiro Wasiir Gees. Wasiir Gees wuxuu si publicly u sheegay, inaad maqasheenna aan jeclahay, xafiiska inooga furan Jabuuti inay Etoobiya inoo furtay. Ma haysaan xogtaa idinku? Safaaradda inooga furan, inooga furnayd Jabuuti, inay Itoobiyaanku inoo fureen, telefoonna ay ku fureen, one single call lagu furay. Jabuuti bay tegeen, waxay ka codsadeen Ismaaciil Cumar Geelle, Daahir Riyaale iyo inay u furo xafiis diblomaasiyadeed ee Somaliland leedahay. Ismaaciil Cumar Geelle waa ka diiday. Safarkii ay ku jireen ee Afrika ku marayeen bay ahayd. Waxa ay mareen Addis Ababa, Meles Zenawi bay la kulmeen. Meles bay u sheegeen oo safaarad inoo furay inuu Ismaaciil Cumar Geelle diiday inuu xafiis inoo furo. Meles Zenawi wuxuu ku dhuftay telefoonka Ismaaciil, waxaana ku yidhi, waa aniguba waan u furay, u fur. Haye seer buu yidhi. Intaasaa lagu furay safaaradda keliya maanta inoo furnayd ee aynu maantadan isku hayno. One call Addis Ababa laga soo diray, ra-iisul wasaaraha uu soo diraa lagu furay. Taa macnaheedu wuxuu ina siinayaa inaan Jabuuti ay tahay gacanyaraha Etoobiya u shaqeeya, Soomaaliyana u basaasa. Marka intaasaan idinku soo koobi lahaa. Khayr badan baan idiin rajaynaya, waa ku dheer.
Waan yar hadlo, waan yar shaqaynaya. Waxaan ka hadlaya waa maxay iimaan la-aantan inta la eeg ee wadanka Jabuuti haya, because wadanka Jabuuti 1 million ma aha, ma garanaysaa? Arrintu hadday tahay un dekedaha wax laysku haysto, dekeda Bambasa waxay waraabisaa ilaa Uganda, ilaa Burundi. Ummaduna way fara badantay sana malaayiintan Etoobiya jooga ayaa xaggaaba jooga. Ta Darasalaam waxay waraabisaa ilaa Burundi, ilaa Rwanda. Wadanada Afrikaankana wadan kasta waxa weeyaan intaasoo milyan, 50, Tanzania oo kale waa dhowr iyo 50 milyan. Iimaan la-aantan haysa ama annagana lagu gowracayo, Xasan Sheekh nagu gowracayo dal aan 1 milyan gaadhsanayn uu 6 million ama above uu ku gowracayo, miyaanay iimaan la-aanta inta la eg ka timid? Warniyaho, waa in darasad la sameeyaa, waa in xoog loo hadlaa. Xisbigan imka qabsadana waa inuu dagaal fara badan galaa. Waan ka baxay.
Yaa ku xigayna deewa?
Ma hadla anigu?
Food cad, Food cadi, hadal inaadir.
Ah, bismillahi raxmaani raxiim. Inaadeer, waa ku salaamaya marka hore, maasha Allah. Ku mahadsantahay golaha sharafta leh ee aad waxgaradka iyo dadka iliidka ah ee reer Somaliland aad u hayso. Afkaarta wanaagsan ee waxtarka dalka walaal laga gudbiyo. Aan kugu hambalyeynaya marka hore adiga. Marxigeenkana waxaan salaamayaa dadkan.
Anaa ku xige, mulka yaro gelaya.
Ahlo, aniga inaad hadda haystaan ma ku socon miyaanan ku ma aniga adigu wixii mise qofka?
Adigu dhamayso, Food Cade, inaad.
May, adaan kugu xigaya insha Allah, mulka yaro gelaya.
Ha. Waxaan salaamaya marlabaadkana dadkan helo karamka ah, wiilal iyo gabdhaba saaran golaha iyo dadka hoos inaga dhegaysanaya. Shaashada noo garaacaan leenaho, noo sheergareeya barnaamijka, kala kiciya. Intaa kadib, hata marka hore waa xamdiyeynaa, Ilaahay baan u mahadinaynaa. Maanta xafladaadu qurux badan, qurux badan, qurux badan baa dalkeenii ka dhacday. Waxa weeyaan oo aada u qiimo badan, taariikhiya, inoo gashay maanta, maxay tahay, dastuurka inoo gashay ayaa, ma garanaysaa, iyo sooyaalka taariikhda inoo gashay baa maanta inoo dhacday. Madaxweynaheenii hore doorashadii quruxda badneyd uu qabtay, Muuse Biixi Cabdi, oo si qurux badan loo gelbinayo, oon ilaa xalay loo kala seexan, ilaa maanta loo kala seexan oo loo kala nasan, ayaa isagoo saa loo gelbinaya waxaa lasoo geliyay madaxtooyada. Sidoo kale madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa lasoo gelbiyey si qurux badan oo sharaf leh, isna loo keenay madaxtooyada. Waad arkaysa say isu salaameen, isu gacan qaadeen iyo farxadda ka muuqatay. Yacni maasha Allah, tabaarak Allah. Weligay weligay ma arag Somaliland iyo meel kale toona kuma arag xafladda maanta inoo dhacdo kale kuma arag dad isku faraxsan oo aad moodaba inay hal xusbi ka wada tirsanaayeen ayaan maanta ku arkayay madaxtooyada. Madaxweynaheenuna waa hadlay si sharaf lagu hadlo, karaamo leh. Waan ku hambalyeynayna. Waa waxweye, waa madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaheenii hore. Waxa weeyaan hadaladiisii dardaaran baa ku jiray, digniinaa ku jiray. Waxaan ka soo qaadanayaa laba mawduuc, laba sagjar oo uu ka akhriyey. Mid wuxuu yidhi, anigu ma dhoofo oo ma dhoof badni, dalkan joogaa inta ugu badan. Waan kula shaqaynayaa dalkana, waan shaqaynaya inta aan noolahay. Taasi qodob bay ahayd. Qodobka labaad wuxuu yiri, qodobka labaad aan ku farxay wuxuu ahaaye, uu yiri, wuxuu yiri Xamar ninka haysta iyo waxaan arkayay buu yiri ninkii Abey, oo wuxuu yiri madaxweynihii Turkigu labada dhinac hayo. Wuxuu yiri labada dhinac uu hayo ayaan arkayay. Wuxuu yiri waxay ka wada hadleen waxay ahayd buu yiri in is-aaminaad bay ahayd buu yiri, inay is-aaminaan, aaminaadoodii soo celi, la is-aamino. Wax kaloo intaan ahayn kuma ay darin buu yiri, laakiin wixii kale dub bay ka dhigteen. Laakiin buu yiri Xasan waxaan dareemayaa buu yiri mar kasta MMU-gii aan soo kala saxeexanay buu yiri Abiy Axmed inuu rabo inuu dhabar jabiyo buu yiri, taasina ma dhacayso. Qodobkaasina qodob muhiima buu ahaa. Cabdiraxmaanna si wacan buu u hadlay, isaguna wuu sheegay dalkaa la ii dhaariyey, diintaa la ii dhaariyey, dadkaa la ii dhaariyey, cid hadda kadib ay gaar ugu dhaartay ma jirta buu yidhi, hadday tahay xisbi iyo hadday tahay reer iyo hadday tahay wax kala toona. Waa ka sugaynaa hadalkiisa inuu kaga dhabeeyo. Cabdiraxmaan wuxuu kaloo sheegayay hadallo kaloo badan oo waxaa ka mid ahaa in maxaa la wada hadli doono, maxay tahay, qaban doono wada hadal bilaa shuruuda. Maxaabiista wuu soo hadal qaaday, beesha caalamka wuu soo hadal qaaday, qodobo badan buu galay. Adigu qodobkaa beesha caalamka anu ma saaran, laakiin dalkeenu wuxuu ahaa dal aanay ka shaqaynin aragti shisheeye iyo ciidan shisheeye midna kama shaqayn jirin. Waana sababta keliya aynuu badbaadna weeye. Mar haddii aragtida lagula yeesho, amnigana lagula yeesho, ciidamo lagu dhex keensadood, lagugu beerto, mushahar lagugu qaato, waxa weeyaan siyaasadaada adigu markaa waxa weeyaan iyo maamulkaaga waa lala wareegayaa. Caqabad iyo dil iyo dhibna ka bixi maysid. Waa waxaa imika haysta wadanka Soomaaliya intiisii kale aynu kasoo galo failure state, waa wadan waxa haysta waa dhibka weeye.
Ilaah waxaan ka baryaynaa inaanu Ilaahay maaragtay kuweena isjiidjiidanaya laynoo qaatee tolka ah ee odayadu u dhexeeyaan ee heshiin karaye. Ilaah waxaanu ka baryaynaa inaanu siyaasadeena Somaliland inaanay shisheeye inaga gacmo gacmayn, ciidamadeena iyo amnigeena iyo qarankeenana aan maxay tahay cudud shisheeye aan maxay tahay aanay nagu mushahar qaadan oo aan kuweena inta la liciifiya kuwo kale laynoo soo fadhiisin. Taasna waxa weeye qodob bay ahayd, waa ka digaynaa madaxweyne. Waxaan leenahay ka digtoonow, shacabkaaga kuguma raacsana arrinkaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan u sheego dadka reer Somaliland, madaxweynuhu ama ka hadda jooga ha noqdo ama kii tagay ha noqdo, madaxweyneyaashu innaga waa midigteena iyo bidixdeeni, laakiin waxa weeyaan muhiimiyaddu waa dalkeena, muhiimiyaddu waa dalkeena weeye, waa Somaliland, Somaliland weeye. Waxaan kaloo hambalyeynayaa madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin, waan isagana khudbadiisa dhegaystay. Khudbad aad iyo aad u qiimo badan oo aad u qurux badan buu dhegaystay. Xafidullah baan leeyahay Daahir Riyaale Kaahin. Wuxuu kaloo yidhi qodob aan aada ugu bogay buu yidhi: beesha caalamka ammaan idinkama rabna buu yidhi, laakiin aqoonsi baan idinka rabnaa buu yidhi. Somaliland kantariga yagu ammaan idinkama baahna buu ku yidhi, laakiin aqoonsi buu idinka baahan yahay buu ku yidhi. Waa qodob aad iyo aad u qurux badan oo na deeqay oo ragga intii kaleba aanay odhan ayuu maanta yidhi. Aad baan isagana u hambalyeynayaa. Arrinta la leeyahay shir kalaa la qabanayaa, shirkaa kale anigu waxaan aaminsanahay reer Wadani shir kale waa qabsan karaa hadduu yahay shir gudaha Somalilandna, waa iyagu isugu hambalyeynayaan, ayagu ku ballamayaan hadday wax isweydiisanayaan ama wax ku
Dee waa xaflad ee shir maaha horta. Xaflad bay yidhahdeen, shir ilamay odhanin, laakiin laba xafladood ma ka dhici jirtay Somaliland markaasoo kale, saasoo kale? Bal anu su-aalaha, okay, su-aasha idinkaan idin weydiinaya, su-aal kalena waan ku weydiinaya Food Cadee, hadalkaaga sii watay ama idinkoo dhan. Laba ninba hadal si hadalka Daahir Riyaale waxaad mooday inuu dee ila waxbaan falanqaynaa uu siiqo yara lahaayo. Wuxuu yihi: "Cabdiraxmaanow, go'aanka adigu lahow, dowladaadana adigu soo dhiso, go'aankaagana ku adkow," iyadoo qoraal oo qoraalana malaa xalay miyuu yidhi? Xalayna arrinkaas waa ku jira. Halkaa laftigeeda maxaa ku jira? Walba yaan beel iyo cid iyo oday kula dhis wax saa u eg baa ku jiray hadalkiisa. Ku socdo.
Inaadeer gacali, soorta hadalka Daahir Riyaale anigu si fiican baan u dhegaystay. Dardaaran waafiyuu siiyey. Dardaarankaana haddaynu sii dhuuxno, lafjabiskiisu wuxuu u dhacayaa in welwel ku jiro, in welwel ka haysto maamulka Ciro, uu ka baqayo in magaranaysa laga gacan bidixeeyo oo isagoo go-aanka yeelan waayo. Arrinkaas welwel inuu lafjabiskiisu welwel yahay ku taagan oo uu sida ku aamini laayahay ninka go'aamada wuu u dhici karaa. Si aad ee tale uu siiyana way isaga noqon kartaa, xagga xunun lagama eego. Waayo ninkan waa waaye aragoo madaxweynuu soo maray oo wuxuu og yahay waxa ku hamaansanaya iyo ummadda meesha imanaysa iyo ummaddan qof waliba maaragtay isagu wixii isaga waa garanaya, wixii nin waliba wixii aabihii dilay buu ka baqaya. Meesha madaxweyne wuu uga soo horreeyey in laga gacan bidixeeyo, weliba Ciro jil nin jilicsan bay dadku qaar ku tilmaamaan. Marka dardaaran adag buu siiyey oo reydi oo weliba aad moodo inuu baqdin ku jirto inuu ninkaas baasha la gabadhaceeyo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan shirka inaad laba shir oo labaduba yihiin xaflad xil wareejin, dee caalamkaba horta kama dhacdo. Xil wareejintii Somalilandna waa lagu kala baxo, way dhammaatay. Ninkaasu ma isagu shir dalka gudihiisa ah oo uu ku xafladaysanayaan dadkii Wadani guushiisa hantay gaar ugu xafladaysanayaan sameeyey, mise caalamka dadkii madaxweynihii hore u diiday ee caqabadaha ku ahaa Somaliland iminka isagu anaa madaxweynaha kaalaya ku keenay? Haddii reer Wadani xaflad ay gaar u qabsanayaan, waayo may qabsan xaflado waxa ku dhacday yaantii tacsi baa dhacday, ya raxman raaximiine, madaxweynaheenii xafidullah ilaahay akhri adduunba adduunkana wanaag buu ku jooga, aakhirada jannaha siyaasiila ayaa dhintay. Markaa lama xafladaysano, waa kii madaxweynuhu joojiyey soo baxay. Marka xaflad iyagu ay leeyihiin oo shir weyna oo ku xafladaystaan way samaysan karaan reer Wadani oo gudaha ah Somaliland. Intii hadda timi iyo inta aan imane madaxweynuhu ka reebay casuumadaba waa dhigan karaa, laakiin inay yidhaahdaan Jabuuti baan maanta annagaa dalkii qabsanay adaanu idin xafladaynaynaa, iyo China iyo Taiwan iyo Soomaaliya iyo dadka aynaan doonayna dalka caqabada ku ah, arrintaa madaxweynuhu hadduu sameeyo waxay noqonaysaa Maxay noqonaysaa? Bohoshii u horeysay ee biyo fureera kusoo rogmata bay noqonaysaa, dhib bay ku noqonaysaa. Anu waxaan odhan lahaa waan uga digaya, ha iska daayo, cid kale yuu soo casuumin. Dabadaha dadkii maaragtay madaxweynihii hore u diiday ee sharciga faraha ku hayay u diiday, ha iska daayo. Laakiin xaflad iyaga dhexdooda way u furan tahay, anugu taa kuma ceebsan karo. Marka inaad meelahaasan kusoo gaabinayaa. Waxaan kaloo iyadana aan maanta maqlay Ceergaabo waxaa ka dhacay dil toogashaahoo wiil askari ah ayaa maaragtay laga soo toogtay, sarkaala laga soo toogtay guryihii lalahaa dad baa maxay tahay ku xidhxidhan. Wiilkaa misigtay kaga dhacday, iminkana isbitaalka Ceergaabuu yaalaa. Waa lasoo toogtay, waa lasoo toogtay. Arrinkaasina waa jiraa. Waxuu kasii dambeeyo warana ma maqal. Kole Moris baa soo galay isna reer Ceergaabo. Hadduu wax waroo dambe rasaas dambaan maqlayaa ka dhacay.
Maya, Moris reer Ceergaabo maaha, miyaad waalanta? Moris waa nin Isxaaq guri Ceergaabo ka reer Hargeysa, miyaad waalanta?
Oo Moris ma reer Ceergaabaa? Muse Cabdallaan moodaye.
Ba Muse Cabdallo ma reer Ceergaabaa? Taas laftiga.
Muse Cabdalle ma sheegay, Muuse Ismaaciil baa sheegay, Muuse Ismaaciil shaluu maraan ku qaldayaa Aan ku qaldayaa shaluu mar ayaan ku qaldayaa, haa.
Maya, Moris shaqo kuma leh. Maya, Moris shaqo kuma leh.
Warka haya waa inooga warbixinaysaa. Rasaas dambena waa la sheegayay. Marka inahaasaan kusoo gaabinayaa. Kole anigu maanta waan faraxsanahay, waana dabaaldegaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cirana waa gacantayda midig, maxay tahay, Muusena waa gacantayda bidix, maxay tahay, wadnahayga iyo qalbigaygu iyo maxay tahay rabitaankayguna waa Somaliland weeye. Intaasaan ku faraxsanahay, alxamdulilah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Tima Dheere oo dhacay baan kusoo dhaweynayaa. Mar hore wuu soo qabsaday laakiin wuu dhacay. Tima Dheere, soo dhawow inaadeer.
Aad baan u dhowahay, waanaan idin wada salaamayaa dhammaantiinba. Baaraka Allah fiikum.
Waan kaa qaadnay inaadeer.
Si wanaagsan baad u wadeen intaan idinku soo noqday. Marka horta xaflad wanaagsan oo qurux badan baa dhacday. Madaxweynihii xilka ka degay khudbad fiican buu jeediyey. Madaxweynaha cusub ee la doortayna khudbad aad u qiimo badan ayuu jeediyey isaga laftiisu. Marka runtii anu waxaan u arkaa inay guul Somaliland tahay. Waxa aynu eegnaaba waa ficilada markaa xukuumaddeena cusubi ay ku dhaqaaqdo ayuunbaa ka turjumi doonaa raddi ficilkeenna insha Allah. Waxaanan rajaynayaa guul iyo gobonnimo iyo shacbiga Somaliland oo dhan u wada jeesta. Kana hordegi mayno ilaahaynu arkayno dee qarannimada Somaliland siday u socoto iyo xaggay u jeedsato. Oo dadku hadalka way yidhaahdaan, laakiin waxay dadku wax ku qiimeeyaan waa ficilka weeyi. Marka insha Allah ficilkuna wax wanaagsan buu ka turjumi doonaa baan rajaynayaa. Ilaahay ha is waafajiyo hadalka wanaagsan iyo ficilka wanaagsan. Marka intaasaan kusoo koobaya, ku socda.
Maasha Allah, anigu waan kolley iska Afrikaans ka jawaabo, dabka iga dhacay, ma ku socdaa?
Waxaa ku soco, adaa baan ku siinaya inaadeer, mulkiilaha qaranka, ku soco inaadeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhammaantiinba dadka ahel karamka ee wada aqoon-yahanka ee siyaasiyiinta waan salaamayaa. Dhammaantood baan oo kala reebin. Haddaan ku sii socdo, horta anigu caawa habeenaan ka farxad badanahay ama aan ka habisanahay marka macnaha situationka iyo siyaasadaha dalkii iyo siyaabaha ay u socdaan aan eego, horta ma jirto. Wax aad u qurux badan oo maanta dhacay, qurux badan oo maanta dhacay iyo guulo aynu gaadhnay ah iyo horsocod hore u soconnaa ayaa dhacay. Labadii madaxweyne khudbadooda waxba aad ugu noqon maayo, labadaba si wacan bay u hadleen. Weliba madaxweynaha cusub wuxuu inoo diray oo shacabka Somaliland oo dhan dal iyo dibadda u mariyey fariimo badan oo ay ugu weyneyd inaan iscafino. Waxa weeyaan waa in la hambaliyeeyaa. Intayna halkan ku jirta waxaan reer Kulmiye ay badan tahay ama ay wada tahayba. Aanu hambaliyeyno mucaaradadeenna iyo wax kastaynu suluugayno aan dhigano dhulka. Intaasaan soo jeedinayaa. Waxaan ku darayaa kolley xalfad aniga waxa laygu yidhi haddaan waraysta aniga laftiga wararka waan maqlay. Waxa laygu yidhi waxaa jirta xusbigu xalfad uu gaar ahaan u dhigto, hadduu doono habeenka dambe ama habeenka labaad dhigto oo gaar oo dee dabaaldegii xusbigaa sidaa Fadaha sheegtay manay horeba may dhicin oo waa tii tasidina gashay. Taana waa soo dhaweynaynaa, lagana qayb galo. Waxaan ku loo hambaliyeeyo xaggii. Laakiin waxaan filayaa haddaan ku yaro noqdo taa arrintii wadahadalkii Ankara, aniga sida igu maqaalaa Oo wararka fadhi kudararada iyo macnaha hoos hoosta iyo waxaasa ku saabsan ninkaa lama shaacin oo si toosa lagama wada hadal, laakiin deked baa loo ballan qaada. Adigu carraha wiye ku taallo aan weliba qola daarad baan iga sheegtay arrintaa, aan carra daarad ahayn iyo meel daarad xukume ee ah dhulka Hawiyaha. Wadahadalladana way ku jirtay sidaan maqlay shuruudihii ay Etoobiya la timi in horta heshiiska Masar iyo Eritrea laga noqdo, kabacdina wixii ciidan ka jooga waddankana laga saaro oo ay iyaga ah, kabacdina wixii u bedeli lahaa macnaa aanu ka noqonay migiga. Shuruudahay la timin way ka mid ahayd. Marka kolley anigu xagga rajo badan kama qabo. Si toosan lagama wada hadal, laakiin guddi farsamaa loo saaraya la yidhi oo waxyaalaha marka dambe kolley soo baxaya. Iminka waa in laga sii hoose laga soo hadlayna waa wax dhici karaa. Dee khayr baan inoo rajaynaya guriga gobonimo intaasan kaga baxaya, dabkaana igaba dhacaya. Aad iyo aad waan idin salaamay dhammaantiin. Assalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantay caawa, adaan kugu soo celinaya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan mar labaad idiin salaamaya iyo mar saddexaadba. Waxoogaa waxaan ku yaro noqonayaa haddii Lahay ka dhigo maanta wixii dhacay, sida dadkanuba haddii Lahay ka dhigo sheegeen, xafladdu si qurux badan bay u dhacday aad iyo aad. Runta markaad doonaysaan waynu wada arkaynay, dee miidyaha lagu jiro waynu daawanaynay. Daahir Riyaale tiisii runtii dardaaranka ahayd iyo Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo isaguna haddii Lahay ka dhigo si qurux badan oo sharfan oo karaamaysan oo hadal yaqaan ku jiro oo geesinimo ku jirto oo maalinka maanta haddii Lahay ka dhigo balaaqadi ku jirto oo jeclo dalkayga ku jirto u hadlayna, waxaanu leenahay hambalyo. Cabdiraxmaan madaxweynaha cusub waxaanu leenahay sidoo kale asaguna haddii Lahay ka dhigo berigii hore muu haddii Lahay ka dhigo xoog iyo xoog ugumu hadalka ugumu xoog xoogsan jirine, maanta runtii haddii Lahay ka dhigo si wacan buu haddii Lahay ka dhigayo isaguna u hadlay. Waxaanu leenahay adigana hambalyo. Laakiin talow miyaanay waxoogaa sheem ku noqonaynin madaxweynahan cusub maalintii ay ahayd haddii Lahay ka dhigo 7dii sano ka hor maalintii aynu dooranaynay Muuse, tii dhacday iyo maanta ta dhacday, miyaanay waxoogaa sheem ku noqonayn inaan haddii Ilahay ka dhigo dhacdadii hore iyo dhacdadan way isku mid uun? Waa maalintii maalinteedii haddii Ilaahay ka dhigo waa Muuse ise soo taagay oo hambaliyeeyey markii laga helay oo haddana ku noqday oo intuu ku noqday yidhi war waynu la shaqaynaynaa haddaynu reer Kulmiyo nahay, oo haddana mar saddexaad ku noqday oo yidhi waynu la shaqaynaynaa 100-ka casho ugu horeeya, oo haddana maanta haddii Ilaahay ka dhigo weliba isagoo fadhiyo intuu gacan qaaday soo jiiday laabta soo gashtay, talow xoogaa shee miyaana ku noqonayn? Waxaynu leenahay maanta mucjisaa dhacday. Waxaynu leenahay waa in lagu qadar qaato oo siyaasiyiinta soo socota ee 7daas sannadoodba runtii haddii Ilaahay ka dhigo halkaa arrimaha ka waday maanta ha lagu qadar qaato. Madaxweynaha dambe yimaada haddii Ilaahay ka dhigo marka ninka laga helo, inkastoo inay ku jirin haddii Ilaahay ka dhigo arrimaha maasha Allah soo dhigtay, haddana haddii Ilaahay ka dhigo halkan bay celin kari maayo. Halkii ciyaalka yararee aynu halkan ku dhaldhalnay markaa tahay war maxaad u qarin weyda oo afka iga xaday. Runtii farxadda waxaan aan runtii aad iyo aad u galiiliyooday siduu gacanta usoo qabtay madaxweynuhu ay isu hambalyeeyeen iyo 7dii sannadood wixii ku dhacay iyo maalinta maalinteedii wixii ku dhacay Muuse ee runtii sida aan maalinka maanta karaamada lahayn ay hadaladii u dhacayeen. Waa kasoo waaday oo maantay timi. Madaxweyneyaasha waynu madaxweynihii tegayna waynu hambalyeynaa, si qurux badan oo sharfan baa loo gelbiyey. Kaliya laab runtii aad iyo aad iyo aad buu laabta nooga xidhan yahay. Dalkuu soo shaqeeyey, maxay tiri dhibaatooyin badan baa la soo darsay, hareeraha la qabsaday. Waa haddii Lahay ka dhigayo 7daas sannadoodba hell buu ku jiray. Madaxweynahana waxaan leenahay welcome to hell. Waanu ku yara daynaynaa 100-ka casho, weliba 100-ka casho imika haddii arrimahan sii bilowda Jabuuti waa lagaaga yaraynayayo. Haddii Lahay ka dhigo imika inan xusbi kaloo mucaaradi ma jire, labada xusbi muxaafid bay isku yihiin, xusbiga mucaaradka ah ee Kulmiye iyo Somaliland inteeda kale. Waxaanu leenahay haddii aad halkaa wadadaa lagu jeexay madaxweyne ka baydho, annagoo ku ixtiraamayno ku sharaf oo aad naga sharaf iyo karaamo naga mudan tahay, haddii Lahay ka dhigo waxaanu leenahay cadaabtaad kusoo dhawaanaysa. Insha Allah khayrna way noogu dhaci doontaa. Waxaanu leenahay iyaguna reer Wadani maanta kursigii bay hayaana dib bay isu Dee isula shawri doonaan. Waxaanu leenahay, haddii Ilaahay ka dhigo, raggan isa soo xaydxaydaya miidiyahuun taagan, waxaanu leenahay dub ha loo fadhiisto, dalka ha loo wada shaqeeyo, Somaliland wadadaa loo jeexay ha la mariyo ilaa iyo 33-kaa sannadood sidaa aynuu soo kacaakufanay ee maanta sida quruxda badan ee karaamaysan ee maalinka maanta haybad ku dheehan tahay loola kala wareegay. Waxaan leenahay xisbigan iminka talada hayana, insha Allah sidaana u wada wadadaana, haddii Ilahay ka dhigo ha ka leexanina. Tomorrow markay timaadana sidiini ha odhanina dad dhintaa codeeyay waana ka baxay.
Okay, waayahay. Arabsiyo, mar labaad kusoo laabo. Arabsiyo, mar labaad kusoo laabo. Markaa waxaan siinayaa Morris haddii la yidhaahdo. Arabsiyo wuxuu ku jiraa Arabsiyo maybe phone buu ku jiraa. Morris.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
Ha, in adeer.
Haa, in adeer, laba kelmadood umaan horta ka odhanayaa. Walaashay cawaa dhammaysay. Horta arrimaha dibadda howlo fara badan baa yaalla, waxyaalo fara badan baa maanta adduunku inooga falanqoonaya. Waxaasoo dhanna waa guul soo hoyatay Somaliland, waa guul Somaliland soo hoyatay. Waxaa sababayna dowladda xilka ka degaysa, quruxdaa iyo sharaftaas, iyada oo dhaqaale iyo wax walba haysata, wax walba doorashadii samayn karta ayay.